Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii sideedaad ee taxanaha Kun Habeen iyo Habeen. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeeda cusubi, anigana ay dhiirigelin igu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Habeenkii 11aad markii la gaadhay ayay Shahrazaad sheekadii sii waday, iyada oo tidhi: markaas ayay gabadhihii yidhaaheen, u kaadiya, mid kasta waxaa la weydiinayaa sababta halkan keentay iyo qisadiisa, kadibna kurka ha laga gooyo. Waxa u horreeyey wiilkii xamaaliga ahaa, waxa uuna yidhi: waan idin wada baryayaa, aniga dilkan ha layga cafiyo. Wallaahi nolol macaan oo dhibla'aan ah ayaynu ku jirnay ka hor intaysan inoo imanin dadkan saboolka ah iyo tujaartan baas. Aniga iska kii cafiya. Halkiina wuxuu ka tiriyey tix gabay ah oo uu ku baryootomayo. Markaas ayay gabdhihii ku qosleen, maadaama uu si qosol badan hadalka isugu duway iskuna difaacay. Kadib waxa ay yidhaaheen, mid kasta qisadiisa ha noo sheego, kadibna iridka ha ka baxo oo iyana halkan dibdabisa lagu arkin. Waxaa istaagay xamaaligii, waxa uuna yidhi: aniga qisadeeda waa la wada yaqaanaa, waxaanan iska ahay xamaali basiit ah ilaa aad idinku ii timaadeen, wax kale oo aan wariyaana ma jiraan. Iska tag bay ku yidhaaheen dumarkii, waad fasaxan tahay, balse iska jir in dib halkan lagugu arko. Markaas ayuu yidhi: may, wallaahi baanan baxaynin aniga oo maqla sheekada nimankan kale mooyaane. Halkii ayuunu fadhiistay. Waxaa la soo qabtay saddexdii nin ee saboolka ahaa midkood, waxaana la weydiiyey: maxay tahay sheekadaadu? Ishanaad la'dahay miyaad ku dhalatay mise way kaa dhacday? Maxaad madaxa u xiratay? Maxay tahay saboolnimadan ba anay ku haysaana? Markaas ayuu yidhi: anigu cawarnaanta kumaan dhalanin ee waxa ay qabsatay sheeko cajiib ah oo haddaan ku qoro xitaa irbad ay cibro u noqonayso qof kasta oo cibro qaata. Saboolkii koowaad waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: anigu waxaan ahaan jiray wiil uu boqor dhalay, waxaana jiray nin adeerkay ahaa oo isna boqor kale ka ahaa magaalo kale. Anigu inaan adeerkay soo booqdo oo boqortooyadiisa ugu tago, wiilkiisa oo ahaa in adeerkayna aan la soo ciyaaro, aad ayaan u jeclaa. Inta badanna waa booqan jiray, waanaan u tegi jiray. Maalinkii dambe ayaan adeerkay booqday, wuuna i soo dhoweeyey, isagoona i sharfay. Kadibna waxaa dhacday, waxaa ii yimi in adeerkay, wuxuuna igu yidhi: in adeerow, hal arrin ayaan kaa codsanayaa ee ma ii samaynaysaa? Kolkaas ayaan ku idhi: haa, waa kuu ballan qaadaya inaan kuu sameeyo wixii aan awoodo. Wuu i kaxeeyey, waxa uuna i geeyey meel qubuuro ah agteeda, wuxuuna igu yidhi: halkan igu sii sug, waan soo noqonayaaye. Markuu in cabbaara iga maqnaa ayuu soo noqday, isagoo ay la socoto gabadh xijaaban oo aan la arkaynin. Kadibna god meesha ku yaallay ayuu qoday. Cabbaar markuu qodayay ayaa waxaa soo baxay albaab, waxa uuna geliyey gabadhii. Kadibna waxa uu igu yidhi: walaalow, haddii aan inadeerkaa ahay, waxaan kaa codsanayaa inaad godkan marka aan albaabka xidho aad igu daboosho oo kor ka duugto, qofna aanad u sheegin. Waan ka oggolaaday, sidii ayaanan u sameeyey. Kadibna waxaan ku soo laabtay qasrigii. Subaxii markii waagii baryey ayaan soo kacay aniga oo naxsan, waanan ka murugooday inaan inadeerkii godkii ku xidhay. Kadibna waan soo baxay, waxaanan imi goobtii, laakiin meeshii waan garan waayey. Sidaan u raadinayay ayuu gobolkii iigu dhacay meeshii. Kadibna waxaan ku laabtay qasrigii anigoo aan adeerkay waxba u sheegin. Subaxii dambena hore ayaan ka soo baxay oo waxaan ku soo noqday boqortooyadii aabbahay, anigoo aad uga xun waxa aan sameeyey. Kadib waxaa dhacday, markii aan ku soo laabtay magaaladii uu aabbahay ka talinayay ayaa waxaan magaalada ugu imi jawi kale iyo iyada oo wax walba isku qasan yihiin. Markaasaan dadkii waraystay, waxaana la ii sheegay in aabbahay la dilay, boqortooyadiisiina uu la wareegay wasiirkiisii. Iyada oo hadalkii la ii wado, aniguna aan naxsanahay kana xumahay dilka aabbahay loo geystay, ayaa meeshii waxaa yimi ciidankii wasiirka. Way ii qabteen, waxaana ii geeyeen wasiirkii oo ay xurguf hore naga dhexaysay. Xurgufta naga dhexaysay waxay ahayd, anoo yar ayaa maalin qasriga waxaa ku soo degay shimbir, anigana waxaa gacanta iigu jiray waraf. Markaasaan shimbirtii dhagax ku tuuray anigoo warafkii adeegsanaya. Nasiib xumo, wasiirkii oo meesha marayay ayuu dhagaxii isha kaga dhacay, halkaas ayuuna ku ilbeelay. Balse maadaama oo markaa aan ahaa wiilka boqorka, igamuusan aarsan karaynin, laakiin hadda gacantiisa ayaan ku jiraa. Markii la ii geeyey ayuu amar ku siiyey askartiisii horta in isha la iga soo tuuro. Sidaas ayaana isha la igaga riday. Kadibna mid ka mid ahaa askartiisa ayuu ii gacan geliyey, waxa uuna ku yidhi: ninkan wad oo meele heble gee, kadib inta aad disho meydkiisa badda ku tuur. Sidii ayuu ii soo waday askarigii. Aqoon hore ayaannu askarigaa isu lahayn. Markuu meeshii ii keenay ayaan tuugay oo aan aad u baryey oo aan ka dalbaday inuusan i dilin, aniga oo soo xasuusiyey wanaaggii hore iyo wada noolaanshahayagii. Wuu iska kay sii daayey, waxauna igu yidhi: yaan dib halkan lagugu arkin. Kadib waxaan aaday boqortooyada adeerkay. Markaan u imi adeerkay ee aan u sheegay waxa ku dhacay aabbahay iyo boqortooyadiisii, aad ayuu uga murugooday. Waxa uuna ii sheegay in murugadii hore ee haysay aan murugo kale ugu daray oo uu waayey wiilkiisii iyo gabadhiisii. Waxa uuna i weydiiyey inaan garanayo meel ay joogaan. Markaas ayaan ku idhi: anigu gabadhaada waxba kama ogi, laakiin wiilkaaga waxaa dhacday sidaas iyo sidaas. Waxaanan uga warramay siday wax u dhaceen. Markaas ayuu farxay, igana codsaday inaan geeyo goobtii.
Kadibna waxaan geeyey meeshii oo godgod ayaannu u fadhnay ilaa aannu markii dambe albaabkii ka aragnay. Kadib gudaha ayaannu hore ugu galnay, godkiina waxaannu ku aragnay raashin, cunno iyo cabitaan badan. Ilaa iyo markii dambe aannu u tagnay wiilkii iyo gabadhii oo sariir isla saaran oo inta ay gubteen dhuxul isu beddelay. Markaas ayuu odaygii adeerkay ahaa yidhi, naclad ha ku dhacdo, imsaan uga digay walaashii. Waxa uuna ii sheegay in wiilkiisu uu ku fidnoobay walaashii, islamarkaana uuga taagi waayey, laakiin markii dambe uu kala qariyey, balse si ay isku heleenba ay is heleen, way soo kaxaysteen iyagoo halkan ku dhuuntay. Balse Ilaahay ayaa cadaabkiisii ugu soo qadimay ifka, ayuu yidhi, isaga oo kii aakhirana u harsan yahay. Waxuu odaygii igu yidhi, waynu aasaynaaye, wixii dhacay cidna ha u sheegin adeer. Waa yahay baan ku idhi. Kadib markaannu magaaladii ku soo laabannay ayaannu ka war helnay in wasiirkii magaaladii adeerkeena uu ku soo duulay, xoogna uu kula wareegay inta uu ka itaal roonaaday ciidankii ilaalada ahaa. Sidaas darteed anigu si aanan dhibaato ugu soo jeedin askarigii miskiinka ahaa ee badbaadiyey ayaan timihii iska xiiray, magaaladiina ka soo safray. Inta aan dharkii iska beddelay oo dharkan foosha xun soo xidhay ayaan imi magaalada Baqdaad si aan amiirulmu'miniin Haaruun Rashiid uga warramo waxa dhacay. Markay sheekadu halkaas maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay. Markaas ayay aamustay oo joojisay hadalkii u bannaanaa. Habeenkii 12aad markii la gaadhay ayay Shahrazaad sheekadii sii ambaqaaday iyada oo leh, ninkii saboolka ah waxa uu yidhi, aniga oo jidka socda ayaa waxaan la kulmay ninkan kale ee faqiirka ah. Markaannu iswaraysanay kadibna waxaa naga hor yimid faqiirkan kale. Sidaas ayaannu isku soo weheshanay saddexdii sabool ilaa aannu halkan ka nimi. Aniga waa taas sheekadaydii, waxaana halkan aan u imi inuu wax ii qabto khaliifku. Markuu amiirulmu'miniinkii hadalkaas maqlay aad ayuu ula yaabay, aadna wuu uga murugood. Markaas ayay gabdhihii ku yidhaaheen faqiirkii koowaad, waad fasaxan tahay, waanaad bixi kartaa. Balse waxa uu yidhi, ma tegayo ilaa aan dadka kale sheekadooda ka maqlo. Halkii ayuuna isna fadhiistay. Waxaa soo kacay saboolkii labaad. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay, aniguna sidoo kale kumaan dhalanin ishan dunsan ee waxa ay soo martay sheeko cajiib ah oo haddii irbad xataa lagu qoro ay cibro u noqonayso dadka cibro qaata. Waxa ayna tahay, anigu waxaan ka soo jeedaa qoys boqortooyo, waxaanan qur-aanka ku akhriyey toddobada riwaayadood ee lagu akhriyo. Waxaan kaloo akhriyey kutubta diiniga ah, aniga oo cilmiga ka qaatay culimo waaweyn oo caan ahaa. Intaas waxaa iisii dheereed culumta kale ah cilmiga xidigaha iyo gabayada, ilaa uu warkaygu meel kasta iyo boqortooyo kastaba gaadhay. Kadibna waxaa arrinteeda maqlay boqorka Hindiya. Markaas ayuu aabbahay erge u soo diray, kuwaas oo siday hadiyado qaali ah iyo farriin uu aniga iga codsanayo inaan soo booqdo boqortooyadiisa, isaga oo martiqaad ii fidiyey. Markaas ayuu aabbahay diyaariyey lix markab, waana baxnay annaga oo badda ku sii jirnay muddo bil ah ilaa aannu si nabadgelyo ah ku gaadhnay berrigii. Waannu soo baxnay annaga oo horay u soo raacnay 10 awr oo markabka noo sii saarnaa si ay alaabta iyo annagaba horey noogu sii qaadaan. Markaan cabbaar soconnay ayaa waxaana helay koox burcad ah oo carab ah. Markaasaannu ku nidhi, annagu waxaannu nahay ergo boqorka Hindiya loo soo diray ee faraha naga qaada. Waxayse noogu jawaabeen, boqorka aad sheegaysaan halkan kama taliyo. Markaasay naga furteen wixii xoolo aanu wadanay. Intaas kumay ekanine waxa ay go'aansadeen inay na laayaan. Kolkaas ayaannu kala yaacnay. Aniguna anigoo dhaawac ah ayaan soo baxsaday. Sidaan u soo cararayay aniga oo naf ah, gaajo iyo oona tacbaan la ah ayaan markii dambe magaalo aanan aqoonin soo galay. Qofkii ugu horreeyey aan arkaana waxa uu ahaa nin harqaanla ah. Markaas ayaan salaamay, anoo xaalkaygana uga warramay. Wuxuu igu yidhi, warkaaga iyo ciddaad tahayba cidna ha u sheegin, waayo boqorka magaaladan ka taliyaa waxa uu ka mid yahay cadowga ugu waaweyn ee uu aabbahaa leeyahay. Haddii uu ogaado inuu boqorkaasi ku dhalayna shakila'aan wuu ku dilayaa. Ninkii wuu ii kaxeeyey oo gurigiisi ayuu ii geeyey. Dharaan xidho, cunto iyo cabitaanna wuu ii siiyey. Waxaana la joogay muddo 3 maalmooda. Subaxii dambe ayuu ii yimi, waxa uuna igu yidhi, ma taqaanaa aqoon ama shaqo aad ku shaqaysan kartid? Waxaan ku idhi, waxaan ahay faqiih caalim ah, islamarkaasna aqoon-yahan ah. Wuxuu igu jawaabay ninkii, dadka magaaladan ku nool waa dad wada caamo ah, aqoole wixii la halmaalana shaqo kuma laha ee wax kale ma taqaanaa? Markaas ayaan ku idhi, maya. Wuxuu igu yidhi, hadday sidaa tahay dhexda adkayso oo faashkaas qaado, duurkana qoryo ka soo gur, cidna ha la sheekaysanin, ha una sheegin qofkaa tahay. Markaas ayaan baxay oo xaabadii soo guray, kadibna suuqaan u iibgeeyey, waana layga wada gatay. Lacagtii ayaan soo qaatay, qaybna waxbaan ku gatay, qaybtii kalena meel ayaan dhigay. Waxaan sidaas ahaadaba oo ku noolaado lacagta xaabadaa. Maalinkii dambe aniga oo duurka ka imi ayaan arkay geed weyn. Markaasaan go'aansaday inaan maanta geedkan googooyo. Waxaan soo qaatay faashkaygii, waxaanan ku garaacay geedkii. Markaan cabbaar garaacayay ayaa markii dambe faashkii waxa uu ku dhacay wax sidii maartii u samaysan oo geedka dhexdiisa ku yaalla. Geedkuna waxa uu ahaa mid weyn. Markaasaan sii fiiriyey, mise waaba albaab. Waan furay, waxaana ii soo baxday jaranjaro geedka hoostiisa ku aadan. Jaranjaradii ayaan hoos ugu sii degay. Layaabku waxa uu ahaa inuu meesha kaba dhisan yahay guri weyn oo qasri ah. Waan galay. Markaas ayaa waxaan arkay gabadh aad u qurux badan, quruxdeeda darteedna murugo kasta oo ku haysa marka aad aragto aad ilaawayso. Markaan arkay ayaan sujuud la dhacay anigoo u mahad celiyey Ilaahay gabadhan sida quruxda badan u abuuray. Markay aragtay gabadhii ayay igu tidhi, ma jinni ayaa tahay mise insi?
Waxaan ku idhi, waxaan ahay insi. Markaas ayay igu tidhi, oo haddaa yaa ku keenay meeshan aan keligay deganaa muddada dheer, muddadaas oo wax insaan ah aanan ku arkin? Waxaan ku idhi, halkan Alla ayaa i keenay. Waxaana laga yaabaa murugada iyo rafaadkan ku jiro in Alla iga qaado. Waxaan uga warramay qisadii i soo qabsatay. Markaas ayay aad iila murugootay, waxa ayna ii sheegtay in iyaduna xaalkeedu uusan fiicnayn. Waxayna igu tidhi, anigu waxaan ahay gabadh ina boqorad ah, wuxuuna aabbahay igu daray in adeerkay, balse intaanan aqal gelin waxa i soo afduubtay cifriid la yidhaahdo Jarjiis binu Raajuus binu Ibliis. Waxa uuna i keenay halkanaad u jeeddo, isaga oo sidoo kalena ii keenay wax kasta oo aan u baahanahay. 10kii habeenba hal habeen ayuu ii yimaadaa, isagoo isu soo ekaysiiya muuqaal nin cajam ah. Wuxuuna ii sheegay in haddii aan wax u baahdo aan qubbadaas yar ee halkaas taalla taabto. Mar kasta oo aan taabtana, anigoon xitaa gacanta ka qaadin ayuu markiiba ii yimaadaa. Hadda isagu wuxuu iga sii maqan yahay 4 maalmood, wuxuuna ii iman doonaa 6 maalmood kadib. Ka waran haddii aad ila joogto muddo 5 maalmood ah, maalinta uu iman doonana maalinta ka horraysa aad iga tagto? Qof insi ah oon la sheekaysto ayaan u xiisoodaye. Markaas ayaan ka oggolaaday. Kadibna way ii waday, waxayna ii keentay dhar qurux badan, waxayna igu ishaartay inaan soo qubaysto oo dharkana soo xidho. Markaan sidii yeelay ayay ii keentay cunto iyo cabitaan macaan. Halkii ayaanan ku casheeyey. Kadib ayayna igu tidhi, xoogaa yar naso oo seexo, waa daalan tahaye. Markaas ayaan u mahad celiyey oo aan seexday, anigoo iskaba ilaaway dhibkii ii haystay. Xoogaa kadib markii aan soo kacay, waxaan arkay iyadoo ay kor fadhido oo lugahana ii duugaysa. Markaas ayay igu tidhi, waxaa mahad iska leh Ilaahay halkan ku keenay. Wallaahi baan ku dhaartay, noloshaydii ciil ayay isku beddeshay tan iyo markii aan halkan maxbuus lagaga dhigay. Waxayna tirisay tix calaacal ah oo ay kaga xaal warramayso dhibta haysata. Markaan maqlay gabaygii gabadha ayaaba sii jeclaaday jacayl dhab ah. Halkii ayaanan kula sheekaystay, waxaana la qaatay habeen aanan weligii ilaawi doonin. Markaasaan ku idhi, soo bax oo ina keen halkan aan kaa kaxeeye. Gabadhii markay hadalkayga maqashay way igu qosashay, waxayna igu tidhi, iimaan yeelo niyow, cifriidkani 10kii habeenba hal habeen ayuu ii yimaadaa, inta kalena adiga iska leh ee isdeji. Markaas ayaan ku idhi, uma dulqaadan karo sidan, qubbadaas gambaleelka ahna waan garaacayaa, markii uu jinku yimaadana kurka ayaan ka goynayaa. Waana soo qabtay qubbadii yarayd, markaasaan garaacay. Markii aan gambaleelkii garaacay ay gabadha inta ay isku naxday ay igu tidhi, maxaad samaysay? Miyaanan kugu odhanin ha garaacin? Hadda cifriidkii wuu soo socdaaye, dhuumo intuusan ku dilin dhib culus ee inoo soo jiiday. Kolkaas ayuu dhulkii kala dilaacay. Intaan naxay ayaan dharkii albaabka u cararay. Cabsi darteedna waxaan ka soo cararay faashkaygii iyo kab aan lahaa. Markuu cifriidkii yimi ayuu gabadhii ku yidhi, maxaa darnaa ood iigu wacday? Waxayna tidhi, wax kale ma jiraane, xoogaa caajis ayaan dareemay iyo oon daran. Waxaan rabay biyo qabow oo aan caajiska iskaga biyo. Kolkaas ayuu jinnigii arkay kabtii iyo faashkii. Gabadhii ayuu weydiiyey oo ku yidhi, agabkani waa mid insiga u gaar ahe, maxaa halkan keenay? Mise gadaasheeda ayaad si qarsoodi ah dad insi ah ula kulantaa? Markaas ayay gabadhii tidhi, maanta ka hor mabaan arkin. Waxaase laga yaabaa markaad soo gelaysay ee dhulku kala jeexmay inuu adiga ku soo raacay oo kula socday. Balse jinnigii middaas kumuu qancin. Gabadhiina wuxuu ku xidhay tiir meesha ku yaallay. Markaasuu aad u garaacay, balse waxba uma ay sheegin. Aniga oo naxsan aadna uga shallaynaya arrinka aan sameeyey ayaan imi gurigii. Cabbaar markaan joogay ayaa waxaa ii soo galay harqaanlihii oo igu yidhi, waxaa bannaanka jooga nin cajam ah oo faashkaagii iyo kabtaadiiba wada. Markaas ayaan soo baxay, mise waa cifriidkii oo ku dhaartay inuu keeni doono qofkii lahaa faashkaas iyo kabtaas. Markuu i arkay ayuu intuu cifriid isku beddelay dhulka ila galay, ilaa uu ii geeyey gabadhii oo sidii tiirkii ugu xidhan. Markaas ayuu gabadhii ku yidhi, ninkan ma taqaanid miya? Waxay tidhi, weligay maanta ka hor maan arkin. Intuu seef dheer u dhiibay ayuu ku yidhi, hadday sidaas tahay qabso seeftan oo kurka ka goo. Kolkaas ayay gabadhii tidhi, qof insaan ah oo aan wax dembi ah geysanin sidaan qoorta uga gooyaa? Kadib ayuu aniga ii soo jeestay, wuxuuna igu yidhi, adigu gabadhan miyaad taqaanaa? Waxaan ku idhi, maya. Inta uu seeftii ii dhiibay ayuu igu yidhi, haddii aanad gabadhan aqoonin, seeftan qabso oo kurka ka goo, mana ku dili doono eh. Kolkaas ayaan ku idhi, haddii iyadoo gabadh ah ay garatay qiimaha insaanku leeyahay, maxaa ii diiday inaan garto anigoo nin raga ah? Markaas ayuu seeftii qaatay oo gabadhii gacanta midig ka gooyey, kadibna gacanta bidix, kadibna lugta midig, kadibna lugta bidix. Wuxuuna igu yidhi, sidaas ayaan ku abaalmariyaa gabadha ee khiyaanta. Adiga soo ma ahan, waxaan kugu samayn doonaa wax dilka kaaga daran. Inta uu isixray ayuu ii beddelay daanyeer, kadibna dhul hawd ah ayuu igu tuuray. Waxaan hawdkii ku jiraba, aniga oo ka xun wixii gabadha ku dhacay, dhibkan isoo maray iyo sida hadda xaalkaygu yahayba, ayaan maalinkii dambe ku soo dhacay meel xeeb ah, mise waa markab safar ahba. Markaas ayaan si qarsoodi ah markabkii ku soo fuulay. Muddo kadib waxa ay arkay nimankii markabka lahaa, waxayna isweydiiyeen sidaan markabkan u soo raacay. Mid ka mid a ayaa yidhi, aynu badda iskaga tuurno xayawaankan intuusan dhib inoo keenin. Markaan hadalkooda maqlay ayaan koodii aan islahaa wuu ugu sarreeyaa hoosta ka galay. Markuu i arkay ayuu ii beer jalaacay, wuxuuna ku yidhi, faraha ha laga qaado daanyeerkan, aniga ayuu magan ii yahay. Wixii markaa ka dambeeyey ninkaas kama aanan fogaan jirin. Wax kasta oo u baahan yahayna waan u keeni jiray, aad ayuuna ii jeclaaday.
Waxaannu soo soconnaba oo safar ahaanaba, markii dambe waxaa nagu kacday duufaan aad u xoog badan, waxaanan u jihaysanay dhankii xeebta si aannu isu badbaadinno. Markaannu xeebtii tagnay ayaa waxaa noo yimi ciidan ka socda boqorkii magaaladaas u talin jiray, waxayna ahayd magaalo cilmiga aad looga jeclaa, dadkeeduna waxay u badnaayeen dad culimo ah. Markaas ayay noo keeneen waraaqo, iyaga oo yidhi: "Boqorku wuu idinsoo salaamaya, wuxuuna idiin soo dhiibay warqadahan. Qof kastana fartiisa iyo wuxuu yaqaano ha ku soo qoro. Qofkii ugu far qurxoonaada boqorka ayaa abaal marin doona." Markaas ayaan warqadihii la qaybinayay dhinac ka galay, laakiin waa la ii diiday, balse hal warqad ayaan dafay. Kolkaas ayaa askartii damceen inay dilaan, iyaga oo mooday inaan warqadda jeexjeexi doono. Ninkii markabka ka mas'uulka ahaa ayaa ku yidhi: "Daaya, bal aynu eegno waxa uu warqadda ku sameeye eh. Weligay maan arkin daanyeerkan mid ka maskax badane." Markay sheekadu halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay. Markaas ayay intay aamustay ay joojisay hadalkii u bannaanaa. Innaguna halkaasaynu kusoo koobaynaa maanta xalqadeenna. Inta xalqadan xalqad lamid ah aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadeey.